Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa magaalada Gabiley waxa uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyey maayarka magaalada Gabiley iyo iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta u jooga gobolka Gabiley. Wasiirka ayaa maamuuskan ku sifeeyey in ay keentay wada shaqaynta daacadnimada iyo howlkarnimada leh ee ay mas-uuliyiintani u shaqaynayaan, wuxuuna golayaasha deegaanka dalka ugu baaqay inay ku daydaan golaha deegaanka degmada Gabiley. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ayaa sidoo kale tilmaamo iyo tusaalooyin ka bixiyey halka uu marayo master plan-ka loo sameynayo magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa sheegay in dhulkii beeraha ahaa ee uu maray master plan-ka magaalada Gabiley in 30% laga dhigi doono danguud. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay wasaaradda howlaha guud dib u habeen ku samayn doonto wadooyinkii la mariyey master plan-ka magaalada. Maayarka magaalada Gabiley ayaa shahaado sharaftan ku mutaystay kadib markii uu bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley uu iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay in magaalada laga sameeyo master plan-ka si magaaladu ay ula jaan qaado magaalooyinka casriga ah. Sidoo kale iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta u jooga gobolka Gabiley ayaa shahaadadani ku mutaystay shaqo wanaagga uu muujiyey ee uu wasiirku ka marakacay. Ugu dambeyntii maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka dareen celiyey shahaado sharafta uu wasiirka howlaha guud ku maamuusay.
Runtii aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye shahaado sharafta aad golaha u garatay. Ahmiyadda aanu hawshan uga gol lahayn may ahayn in lanagu ammaano ama lanagu maamuuso, laakiin waxay ahayd inaanu gudanno waajib ka mid a waajibaadka aanu u xil saarannahay dadkiina doortay, aanu qayb ka noqonno xalinta khilaafaadka adag ee dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalooyinkiisa waaweyn ka jira. Marka waxaanu garanay in aanu annagu mas-uuliyadda runtii qaadanno oo dhaqaalahana aanu bixinno oo hawshaa runtii aynu sidaa ku galno, iyadoo maanta 42 waddo oo ta ugu dheerina 5 kilomitir tahay, ta ugu yarna ay 1 kilomitir tahay, ay dee inoo bannaan yihiin. Inaanu annagu tusaale u noqonno aanu ugu talagalnay oo hadda halkaa kilomitir aynu qorshayno waxa danguudee ka soo baxaa uu noqdo wax cad. Weliba insha Allah waxaa qorshaha iyaga wasiir ka mida aynu insha Allah inagoo wada joognaa in dhulkaa annagoo tixgelinayna digreetadii madaxweynaha in magaalooyinka looga qorsheeyo ciidamada qaranka iyo shaqaale weynahaba dhul ay degaan, inaanu anagu runtii arrintaa lafteeda aynu uga meel dayno oo dhul ciidamada qaranka iyo shaqaale weynahaba u astaysan oo Gabiley ku yaallo oo aynu isla ognahay uu noqdo. Waxa kalena wax uu noqdo public placeska, meelaha loogu talagalay, meeshaynu masaajid ka dhigano, meeshaynu garoon ka dhigano, meeshaynu caafimaad dhakhtar ka dhigano, meeshaynu park ka dhigano, ay noo ahaato wax laysla ogyahay.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaali Qambi ayaa isna sheegay.
Waxaa jirtay imika labadii bilood oo ugu dambeeyey inaanu Gabiley ka wadnay mashruuca ay diyaariyeen golaha degaanka ee Gabiley, imikana aan noo qabyo la-ayn oo aanu waddo dhammaystirkiisii oo ay dhiman tahay dhammaan waddooyinkii aanu jeexnay inaanu caddayno oo la wada caddeeyo oo grader la wada mariyo magaalada gudaheeda, oo sida ugu dhaqsaha badan iyana aanu qabanayno oo dhex wadayno oo aanu intaanu wacyigelinay, intaanu sheegaynayba aanu sheegaynay. Iminkana dadweynaha Gabiley looga baahan yahay inay sandaqadaha iyo meelaha aan dhismaha ahayn hor yaalla daaraha inay iyagoo nabada ka qaataan, oo iminka gebagabadii iyo bilowgeedii uu dhow yahay. Waxaan halkan ku xusayaa in iyana aanu gelayno weji kale oo isna Gabiley ah. Wax badan baa kugu soo baxaya. Wejiga kale ee Gabiley aanu gelinaa waxa weeye inaanu diyaarinno annaga iyo golaha degaanka degmada Gabiley dantii guud ee dhulkaa la qorsheeyey, oo iyadana gacanta dowladda lagu wareejin doono, ayna si wada jira u hayn doonaan wasaaradda howlaha guud iyo golaha degaanka ee degmada Gabiley iyo maayarka Maxamed Amiin, oo aanu halkan ku guddoonsiin doono shahaado howlkarnimo, daacadnimo, wadaninimo oo ka turjumaysa Sida dadaalka leh ee waxqabadka ah ee ay u diyaariyeen hawshii, kharashkeedii, waxqabadkeedii iyo fulinteedii oo ay golaha degaanka iyo maayirkuba nagala qayb qaateen.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.